Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya qeybteeda gobolka Hiiraan ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyay inay falal dil ah ka geysteen gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Maxkamadda ciidamada militariga ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada militariga gobolka Hiiraan, kuwaasoo horey dad shacaba ugu dilay gudaha gobolka Hiiraan, iyadoo markii xukunka uu dhacayay ay goobta ku sugnaayeen ehelada askarta la xukumay, ehelada dadkii ay askarta horey ugu dileen gudaha gobolka Hiiraan iyo dhammaan saraakiisha maxkamadda ciidamada militariga ee gobolka Hiiraan. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha maxkamadda ciidamada ee gobolka oo ku dhawaaqaya xukunka ay rideen.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable xoogga Axmed Shuuriye Maxamed, 18 jir ah, ina Canam Xaashi Khayre, ku dhashay degan Beledweyne. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad oo ku xusneed aayadda 178 Suuratu Albaqara iyo aayadda 45aad Suuratu Almaa'ida, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalkiisa uu ka hor qirtay maxkamadda oo ahaa in uu dilay marxuum Shacab Xuseen Maxamed Cali, 38 jir ahaa, ina Kaaho Caraayo Cali, ku dhashay deganaa Beledweyne. Markay aragtay markhaatigii la hor keenay maxkamadda oo caddeeyey in dable xoogga Axmed Shuuriye Maxamed uu dilay marxuumka sare ku xusan. Markay aragtay codsigii waliyudamka oo ahaa in gacan ku-dhiiglaha sare ku xusan loo qisaaso dhiiggii marxuum Shacab Xuseen Maxamed Cali. Markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanaha sare ku xusan uu si kas ah u dilay marxuum Xuseen Maxamed Cali, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Taariikhdu ahayd 20-ka bishii toddobaad 2016-ka, maxkamad darajada koowaad ciidamada qalabsida ee qaybta 21aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah dable xoogga Khaliif Rashiid Salaad, 22 jir ah, ina Xabiibo Sheekh Aadan, ku dhashay Halgan, degan Beledweyne. Maxamed Cabdulaahi Cali, 28 jir ah, ina Xaliimo Ibraahim Aadan, ku dhashay degan Beledweyne. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 21aad uu ku xusneyd aayadda 92aad Suuratu Annisaa, qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalkooda ay ka hor qirteen maxkamad oo ahaa in uu ku dhintay marxuum Shacab Ibraahim Xusmaan Shiidow, 19 jir ahaa, ina Xasno Iftiin Shukri, ku dhashan deganaa Beledweyne, israsaasayn dhex martay, kuna eedeeyey midba midka kale in uu lahaa dilka marxuumka sare ku xusan. Markay aragtay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo caddeeyey in marxuum Liibaan Cismaan Shiidow uu ku dhintay isxabadayn dhex martay eedaysanayaasha kale ah dable xoogga Khaliif Rashiid Salaad, 2 Maxamed Cabdulaahi Cali, hase ahaatee ma aysan caddayn markhaatiyada cidda sida tooska u dishay. Markay aragtay codsigii weliyidamka oo ahaa in gacan ku-dhiiglayaasha sare ku xusan loo eego. Markay aragtay codsigii weliyidamka oo ahaa in gacan ku-dhiiglayaasha sare ku xusan looga qisaaso diyadii marxuum Shacab, looga qaado diyadii Liibaan Cismaan Shiidow. Sidaas darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo ogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay labadoodaba 100 neef oo geel ah. Waxay kala qaybsadeen diyada: dable xoogga Khaliif Rashiid Salaad 50 neef oo geel ayaa diyadaas kasoo aaday, 2 Maxamed Cabdulaahi Cali asna 50 neef oo geel ayaa kasoo aaday.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda militariga gobolka iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada militariga gobolka.
Oo kala dilayo uusan ogeyn waxa lagu dilay, ka wax dilaana uusan ogeyn wuxuu wax ku dilaa ayaa nagu badan. Maca daalika haddana waxaa nagu badan ka daba imaashada laga daba imaado dadkaas, oo odayaasha nabadoonnada ah ay sameeyaan kii hore waaba dhintee kan ha la badbaadiyo. Haddii aanan ruuxa wax dilay laga sabrin sidii kii tegey looga sabray aanan looga sabrin ee la daba ordo, fitantu ma harayso.
Magaalada waxaa ka bilowday howlgal dhanka amniga ah. Maalmihii dambe waxaa magaalada caadi dhaqan u noqotay in qof walba oo qori leh qorigiisa inuu garab ka gasha magaalada uu ku xarakoodo, ooba qoriga uu ka mid noqdo cimaamadaha la qaata cimaamad ka mid ah.
Haddii qori iyo ninkii wata lasoo qabto, qorigana qarankaa leh, ninka lagu soo qabtana dembiile qaran waa. Haddii hadda wiilkaada uu banaanka uu kuu joogo, qorigaadana uu guriga uu kuu jiro, hadda way ku nabad qabaan. Laakiin mar haddii laamaha amnigu gacanta ay kugu soo dhigaan, sida guddoomiyaha uu yidhi, cadaaladda la marsiinaya.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.